Waa la aqoonsaday iyo waraaqaa la isu diray intay ka tagtay wasiirkii dhammaaya arrimaha dibadda ee gacanta ku hayay talada iyo siyaasadda arrimaha dibadda Israa'iil, ee weliba lagu waday inuu ku xigo Netanyahu, waa ninka labaad ee ugu awoodda badan le gudaha Israa'iil ee loogu jacaylka badan yahay, ayaa kasoo degay magaalada Hargeysa. Hadaba garatay, iyadoo taasi socoto ba Xamar lagaga kalahay meesha la yidhaahdo Dayniile, oo wakti loo helay in reer Murursado la yidhaha xoolahooda la qaato, weliba warqad xafiiska madaxtooyada ka soo baxday lagu qaato. Isla the same day, isla maalintii uu ninkaasi halkaa joogay, ya gelinkeedii dambe waxaa ku soo dhacday bangiga Somaliland lacag ka timi Qaramada Midoobay oo ku jirtay bangiga Soomaaliya. Isla gelinkeedii dambe adigiina waa lagu soo hor fadhiisto oo waxaa lagu leeyahay dagaal baanu diyaar u nahay. Lacagtaasi waxay ahayd lacag 3 milyan iyo googo ah, waxay la socotay lacag 16 milyana oo ka horreysay, waxayna ka tirsantay cutub lacaga oo dhowr iyo 60 milyana oo laakiin goosgoosa oo ujeedooyin kala duwan u socda, oo intaba Somaliland leedahay oo Xamar taalla. Mar haddaan lacagtii la joojin oo aan waxa weeye farsamadii siyaasadeed la joojin oo xidhiidhkii hoose taagan yahay, adigiina lagu leeyahay dagaal baanu gelaynaa, anigu waxa Deni lagula yaaban yahay anigu ma garanayo. Dad baa hore loo khiyaamay. Eg, dad baa hore loo khiyaamay. Reer Laascaanood oo dagaal ku socda aniga laygu yimid Jabuuti. Qarab waxaan ku idhi, haddaad rabtaan inaynu wada hadallo, Qaramada Midoobay la hadla. Waxaad tidhahdaan meeshaa laba reer baa isku dilay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhintay, waa ii fushi. Qaramada Midoobay baa la tegey, intii baa laga dhex xidhi. Maanta reer Laascaanood kuma dacwoon karaan, dad baa lanaga xasuuqay. Adna waad ogtay, Xasan baa jeexjeexay oo beenaale baa la odhanaya. Muuse maalintuu xilka ka degay ilaa maanta 18 dowladood buu maray, hadday tahay Imaaraad, hadday tahay Maraykan, meel loogu tegi karaa ma jirto. Haddabay garatay siyaasadda qurunkee Muqdisho taalla, ninka ka waantoobay ee Deni, anigu wax lagu haysto ma garanayo. Wuxuu taageero oo imika horaa waxaa loo yidhi Abiy iyo Etoobiya inagu soo duulaysay, Oromo dhulkeena la wareegaysa. Deniyo waa inaad ka hadashaa, waa inaad dagaalka gashaa, waa laguu baahan yahay. Hayaay hayaay, xataa bulsho reer Puntland oo ka mudaaharaada waa jirta arrintaa, oo dadkiisa xataa loo gacan dhaafo. Social media inta la fadhiistay baa ummadii la kiciyo quluubtooda maxaygooda ah. Markii dambena waxaynu ogeyn in laga soo dejiyey Xamar. Yaa sidan u dhisaan gareeyey nolosha siyaasadeed? Sidan yaa u dhisaan gareeyey? Yaa dadka haga? Yaa madaxweyne waa Soomaaliya? Yaa u ah wasiir arrimo dibadeed? Yaa lumiyey xidhiidhkii Maraykanka? Maxay ku magacaabantay wasaaradda arrimaha dibaddu? Iskaashiga caalamiga iyo xidhiidhka ee markaa khiyaaliga iyo beerlaxawsiga waxaad sheegaysa marka laga tago, ee siyaasadda dhinaca ka raran laga tago, in runta laysku sheego ka maarmayso. Abwaanow, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo xidhiidhka iskaashiga caalamiga yaa lumiyey? Goormuu Maraykanku Hargeysiya Muqdisho kala jeclaaday? Maxaase keenay? Maxaa keenay? Yuhuuddu halkay ka timi? Yuhuuddu halkay ka timi? Siyaasadda cusub Trump markii uu yimi maxaa loola jaan qaadi kari waaye? Trump maxaa loola jaan qaadi kari waaye? Yaa abla ableeyey siyaasadda Soomaaliya? Yaa mas-uulka ase? Marka abwaan, wixii haddaan la sixi karin oon waxba laga bedeli karin, anna halkan aan ka qooshaya, adiguna xabadda isku dhig. Oo maalintii hadduu Deni ka mudaharaaday Etoobiya, Deni waddooyin baa u socda from Garacad to Etoobiya dhexdeeda ah. Dhaqaale fara badan baa Etoobiya kaga xidhan, dadkiisi baa degan. Aakhiritaankana Xasan iyo Abi waa heshiinayaan, adigana xabaddu ha kugu dhacdo. Wixii aynu wada lahayna albaabadaan u xidhay. Anigu minka maanta Deni la yaabo waa isagaan la yaabana. Marka waxaan kugu gabagabaynayaa, abwaan, markaad siyaasadda dhinaca ka raran iyo soomaaliyeystaha iskaga tagto, eed bahasha indhafayow ku eegto, ee waxaa Hargeysa walaaqaysa aad iska dayso aragtideeda iyo waxa Deni walaaqayo, dadkan cid baa mas-uul ka ahayda, mas-uuliyadda xaggee la geeyey? Se siyaasaddu waxay leedahay hanaan lagu hago. Maantana sibaan ahay, berrina sibaan ahay ma shaqaynayso. Ninka kula jaan qaadi kari waaya 6 bilood, 6 bilood ninka kugula jaan qaadi kari waaya, lixdaa lixda ku xigta wuxuu filayaa wixii aad lixdii hore samaysay. Ha, maantaan soo muslimaya ma shaqaynayso. Ninkana 3 bilood baa u hadhay. Saddexdaa bilood ee u hadhay.
Aragtida siyaasadeed ee ka dambaysa ummaddan lagu dhaqayo ma sii hagi karo. Waa ka bax.
Yahay, dhegeyso, waxaan yar baa kuu sheegayaa. Horta waa wada hadlaynaa.
Horta aniga salaad maqrib baan tukanaya. Abwaan, wax yar iyo iida horta, wax yar iida. Salaad maqrib baan tukanayaa. Dhammaantiin horta waa inay salaamaya, waa kow. Marka xiga, dooda haddaad tukanaysaana soo tukada, haddaad doodaysaana doodihiina mataqaanaa dood wanaagsan ha noqoto. Anugu waa idinka tegaya, adinka unbaa doodaya, qolka ha ku dagaalaminina, ha isku rifin.
Maamulka qof noogu dhiib haddii
Waaya, yaa inigu dhiibaa xilka yaa inigu dhiibaa?
Abwaanka noogu dhiib, abwaanka noogu dhiib.
Waaya, abwaanka u dhiibaya xilka.
Waan idhaahdo waa meesha waa iga bogteen
Qof kale u dhiib, qof kale. Ma garanaya farsamada, ma garanaya, waa laga farsamo badan. Waxaan ku
Haye, maya, cidna u dhiibi may marka, waaya sii daayay marka.
Ay, waayo, waxaan kuu sheegayaa, horta dhegeyso, meesha horta waa wada hadlaynaa.
Abwaano, hadde waxa weeye baasha aad isku dhiidhiibin okaad wax yar aan hal qodob baan sugayey. Ma ku socdaa?
Maya, in yar baan ku dhahaya, waa kuus adaa qaadanaya yaraadeen, wax yar baan dhahaya, suldaanka in yar dhahaya.
Waa maqribi.
Horta niyow, Soomaaliyada laguu sheegayo Xamar ma aha, Hargeysana ma aha, Garowgana ma aha, Kismaayana ma aha, Baydhabo iyo Baashi iyo Dhuusamareeb iyo Beledweynena ma aha. Waa ayagoo dhan baa Soomaaliya la yidhahdaa. Bal iska daayay, qayb baaba naga maqan oo NFD iyo dowlad deegaanka iyo Jabuuti baa waa hore yaa la kaxay qaata. Soomaalida horta laguu sheegaya inaade Soomaalida Muqdisho ayadaa isugu tagtay, casuumad ka dhigatay, calanka qaadatay, dastuur samaysatay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ah. Ee ayada keligeed ma aha Xamar Soomaaliya ma aha, Soomaaliyana Xamar ma aha. Maantay marka waxa taagan xilligaa Hargeysa markaan eego oo aan yaabo baan Xamar eegaa, saa waxaan dhahaa oo maxaad ugu jawaabaysaa nimankaa? Garow waan eegaa, waxaa is dhahaa Garowe ma waddanka in la kala gooyo afkaartaasuu qabaa mase midnimo Soomaaliya in lasii raadiyo uu aaminsan yahay? Jawaabtii ilaa hadda lama hayo. Haddana Xamar baan eegaa, saa waxaan dhahaa oo maxaad hadda ka sheegi kartaa? Haddaba marka Xamar maanta wax ka jira Soomaaliya laguma gowrici karo, laakiin xilligaa waxaan aragnaa in maandee qaarka horena meel yaallo, qaarka dambena meel yaallo. Xamarna Xasan karsaday oo muufaystay iskuna koobay, Hargeysana ay iska dhiibtay Talaabiib baanu aragnaa. Soomaalidii kale marka afkaar baa laga rabaa, aragti baa laga labadaa ra'yi baa meesha yaalla, meel dhexoo la istaaga male, yacyacood lama doonayo. Puntland baanu ugu weyn oo ku taalla Geeska Afrika. Annagu saan isku haysanay 60 sano, adduunkii baa noogu yimid oo Afrika raba, Soomaaliyana waxayba u tahay muhim. Turki baa jooga, Imaaraad baa jooga, maantana Yuhuud baa timid, Etoobiyaan iyo gumaystii madoobaa awal waa nala joogay, waana laku yimid meeshii, waana dhul barwaaqaad oo dihin oo aan wax difaacanaya la arag, afkaartuna midaysnayn. Markay marka maanta saa u kala qaybsan tahay, Soomaalidii kale oo Muqdisho iyo Hargeysa ma ahane oo ay Puntland u weyn tahay, waxaa laga rabaa cod, fakar cad baa laga rabaa. Puntland ha isku tashato, Soomaalina ha raadiso, waxaas ciyacood bay ahaayeen. Waxaan doonaynaa in la yidhaahdo sida Hargeysoo kale, war waddankaani ma wada socon kare, hala kala tashado. Waa mowqif cad. In la yidhahdo waxa Hargeysa ka socda waa baadil, Soomaaliyana waa mid, midnimadeedana meeshay nala tagta waa raadinaynaa, ayadana waa dow cad. Laakiin waxaan arkaa suldaanka oo ujeedkiisii ama ha xumaada ama ha samaadee, ciddii ugu olo oleysay, durbaanka u garaacday, u dabaaldegtana beer la xawsanaya, ayagiina wax faa'iide ah iyo doora oo ay ku leeyihiin hawshaas iyo go'aan cadcad aan laga hayn baan u jeedaa. Marka suldaanka jawaabtiisa anu kuma qancay.
Abwaan, ha iga gardaraanin. Aniga Xasan igama caqli badnaa. Eeg, Xasan dan uma hayo Puntland. Muxuu imanka Xasan, eeg, Xasan waa beer la Xasan. Eeg, waxa weeye waxaad Xasan ku qabsan weyda aniga ha igu qabsan.
Suldaanka u kaada haddaba maanta
Marka waxaan doonayaa Suldaanka aniga hadalkiisa kuma qancayo, waa nin Yuhuud iska dhiibay.
Haye, haye, haye.
Waa ku rafateen oo ku rafateen oo ku rafateen hadalkan soo hordhigay. Abwaan, qaado soo dhan.
Waa soo dhigaynaa ukaad urukaada ugaaso waa soo dhigaya, hadal waa qaadanaysaa.
Suldaanka waa nin ujeed qaatay, yuhuud iska dhiibay. Cid allaale cidda durbaanka u garaacdana waa barlaxusanaya. Marka jawaabtiisa kuma qancayee. Anigu waxaan doonayaa Puntland baan rabaa afkaarteeda inaan helo, inay tiraahdo Somaliland waa saxan tahay, dadkaani ha kala tashado, 30 sano heshiin waayey, iyo inay tiraahdo waxa Somaliland ka socdaa waa baadil, Soomaaliyana waa mid, midnimadeedana waa la raadin doonaa, waana lagu dhiman doonaa, meeshay nala gaartana waa raadinayna. Codkaasaan ka rabaa. Waxa durbaankaan iyo alalaaskaan ugu jiro dana oo suldaanku beerlaxusanaya, ayadana faa'iido suldaanka faa'iidadiisa waa arkaa. Ujeedkiisii baa lagu taageeray, loogu alalaasay, qariiradii boorsada ugu riday Netanyahu, Puntland ay ku jirto Bari iyo Nugaal. Marka asaga beerlaxawsigiisa kuma qancayo. Waa nin ujeedkuu lahaa iyo wuxuu lahaa waxay doonaan baa ahaaday lagu raacay. Faa'iidada Puntland baa rabaa iyo afkaarteedii iyo Soomaalida kale. Waana mahadsantihi.
Wax yar inaad wax badan baan sugayay.
Libaaxa waa laga horreeyay, Xamaraawi baa kaa horreeyay.
Si odayaal Waaweyn aan u qaybsanno dooda.
Laba kalma siiya ninkaasa, laba kalma.
Libaaxa iyo ugaasku wax badan baan saaray, wax yar inaad wax yar waa.
Daada Xamaraawi u daa hadalka asagaa de anigu xataa waa iga soo horeeyey, anna hadalka waa rabay.
Maya, waan ogaa, waaba inka.
War haddaad soo gashay Galmudugow.
Waa degaya aniga lafteeda Wala maqrib baan aadaya, wax yar ii kaad.
Xamaraawi kabacdi ninkaasaa qaadanaya, haddaad adigu soo gashay, libaaxa u kaad.
Haa. Horta ikhyaari, waa mahadsantii, waana idin salaamay dhammaan inta kor joogtay, inta hoos joogtaba. Horta waxa weeye dooda in badan baan dhegeysanayo. Waxa weeye sheekada dhanba waxaa lagu soo laalaabanayay Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Ciro iyo Deni. Horta waa laba, waa saddex shaqsi waaye macnaha. Dadkuna waxa weeye inay saddexdaas shaqsi ku daba faylaan waajib iyo sunno midna ma ah. Waxa weeye haddii ay fikrad wanaagsan ku shaqaynahayaanna qofku wixii wanaagsan waa taageeri karaa, wixii xunna hadday wuxuu ay xun yihiin ku shaqaynayaanna waa wax waajiba in la yidhaahdo waa waxun bay ku shaqaynayaan. Marka horta saddexda waa saddex shaqsi oo Soomaaliya. Marka waxaa muhiimadda la isweydiiyo, ma dad dan bay u hayaan oo Soomaali guud iyo deegaanada ay Siciidani iyo ninka la yidhaahdo Ciro deegaanada jeen dan ma hayaan? Xasan dantii hore weyneeda Soomaaliyeed ma hayaa? Waa maya. Waa saddex nin oo waxa weeye Imaaraad iyo sirdoonno shisheeye ah ee waxa weeye cabiidiyiin u ah, oo waxa weeye hadba meeshooda inta ugu yeertaan ay waxa weeye blackmail kusoo sameeyaan, oo waxa weeye waxay rabaan ay kusoo sameeyaan, oo waxa weeye aan xorba ahayn, kana shaqaynahaya ummaddii Soomaaliyeed, waxa weeye baabi'intooda iyo shisheeye ugu shaqaynaya. Maantana qofkii aan maanta ogeyn taasna muddo dhow oon fogeyn wuu ogaan doonaa dhibaatada ay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeye taariikhda markaan dib ugu laabanno, Soomaaliya ee Soomaalidoo dhan waxaa lasoo gumaysanaya muddo 80 sana oo qaar weli kusii jiraan hadda, Ingiriis iyo Talyaani. Cid la dagaalantay na waxaa ka jiray ninkaa sayidka ah oo 20 sano halgankii ku jiray, kabacdina laga adkaaday oo waxa weeye lasoo afjaray. 80-kaas sano waxa weeye sida maanta gumayste hadda ee soo hadda soo haliilaya waxaa ku hor ordahaya suldaamo iyo siyaasiyiin Soomaaliya oo ku qanacsanaa weligii inuu joogo, diyaar u ahaa inuu waxa weeye gumaysigaas ilaa yoomal qiyaama ay u shaqeeyaan. Suldaamo leh, suldaamada qabiilooyinka iyo siyaasiyiinta iyo waxa weeye qabiiladana kala xukumahayay laba nin oo Soomaaliya ah oo waxa weeye inta geel kala dhacaan uu garsoor u ahaa nin Talyaaniya iyo nin Ingiriis. Horta qadiyadeennu waa taas. Gumaysigaasna ikhtiyaarkii nooguma tegin inuu waxa weeye asagu uu yidhaahdo waa idinka tegay ordaha dowladnimadii naqaatee. Ayagaa isdagaalo ku heshiin waaye gumaysigii, oo waa ogtihiin dagaalkii labaad adduunka markay ay ku heshiin waaye inay wadamada gumaystaan, ay sidaa daraaddeed uga tageen wadamadii. Maanta waxa weeye gumaysigii dib buu u soo noqonayaa. Wax shuruuc caalami iyo wax wadamo iyo sovereignty wadanan ixtiraamaya waxaas ma jirto. Ninkii waddankiisa cudud military ku difaacda iyo xigmad iyo ummaddiisa midaysa, ninkaasaa xornimo ku naaloonaya. Marka hadda waxaa muuqata niman waxa weeye maaragtay gumaysi soo horkacaya, oo waxa weeye maantay gumaysi cusub oo kii ugu xumaayo maanta adduunyada waxa weeye hadda ka bilowday soo horkacaya, ina loo kala doodayo, caqli kale aysan meesha oolin, oo waxa weeye niman waxa weeye jawaasiisa oo waxa weeye wax maarag haba yaraatee hal nuda nin tuulo xataa ka hirgeli uusan jirin, oo nin walba waxa weeye ayaguna halkaa maaragtay isku dirka ummadda Soomaaliyeed iyo kala fogeyntu waxa weeye nimankaas maaragtay ajaanibtana dhafarada ka dhunkanaya gebigood. Marka walaalayaalow, Waxa weeye haddii aad dan Soomaali iyo aan hayno iyo wax waa maaragtay sharaf leh iyo difaacna waa in laga hadlo, haddii kalena dembi waa inaadan adugu qoorta saaran. Oo waxa weeye ninkaas shisheeyaha u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta gudnimadeeda iyo baabi'inteeda ka shaqaynaya